Hello, English learners. Welcome to English Phrasal Verbs in Use Intermediate. Kusoo dhawaada buugga English Phrasal Verbs in Use, gaar ahaan buugga Intermediate-ka. Unit 1, Phrasal Verbs, The Basics. Cutubkan marka ugu horeysa waxaan kaga hadli doonaa phrasal verbs, the basics, asaasiyaadka. The basics waa asaasiyaadka. Phrasal verb muxuu yahay? Tusaalooyin inaanu ka bixino noocyo kala duwan oo ka mid ah aynu aragno. Haddaba, what are phrasal verbs? Phrasal verbs maxaa la dhahaa? Phrasal verbsku are verbs, waa ficilo horta, laakiin laba shay ka kooban. Waxay ka kooban yihiin a verb oo ficil ah iyo a particle oo aynu arki doono waxaynu ka wadno particle. Haddaa maqasho phrasal verb, labadaas ka kooban yahay: a verb, a particle. Particle maxaa la lahaa ama particles? Qaybtan hoose imo, waan usoo laabanaynaa inta kore. Particles are small words, waa erayo yaryar, which you already know, kuwaad hore u garanaysaba haddii tusaalooyin lagaa siiyo. Waxayna yihiin laba un mid bay noqonayaan. Prepositions, particlesku ama waa prepositions ama waa adverbs. Waa prepositionska sida in, on, at iyo wixii la mid ah, ama waa adverbs oo falkaabyo ah. Here are some of the most common phrasal verb particles. Particleska phrasal verbska raaca tusaalooyina lagaa siinaya. The most common ones, kuwa ugu caansan, the most common, kuwa ugu caansan weeyaan. The most common waxaa ka mid ah about, around iyo round, at, away, back, down, for, in, into, off, on, out, over, through, to iyo up. Dabcan intaan mid walbaahiba markuu ficil raaco macno sameeya, markaasuuna phrasal verb noqdaa. Ficil caadi oo meel yaalla ah kuwan lagu dhejinaa, phrasal verb meeshaas ka soo baxay. Aynu aragno marka jadwalkiina aan usoo laabanno. Inta waxaynu ku qoraynaa falkii oo verbka ahaa, particle u geynaynaa, phrasal verb ay isku noqonayaan. Phrasal verb markay isku noqdaan, macna cusubaana soo baxayo. Look waa fiirin, upna waa kor. Labadaa la isku dhejiyey, look up, macna cusub ay yeelanayaan. Tusaalahaan fiirino. Waxaa leeyahay you can look up, waxaad ka fiirin kartaa ood ka raadin kartaa, any new words, ereyo cusub. Erey kastoo kugu cusub ama erey kastoo kugu cusub waxaad ka raadin karaysaa in your dictionary, dictionarygaaga ka raadin kartaa. Macnaheeda maxaa waaye markaa? You can find, waxaad ka heli kartaa, the meaning, macnaha, of any new words, ee ereyo cusub oo kasta ama erey kastoo kugu cusub waxaad ka heli karaysaa in your dictionary, dictionarygaaga. So look up means to find or search, inaad shay soo hesho ama aad raadiso, dictionaryga ka raadiso. Haddaba meesha waxaa arkaysaa gets waa ficil caadiya dabcan, get waa helis, through, okay, labadaas israacaya particle weeye. Get through, u gudbis weeye macnaha, okay, ama ku xirnaasho. So maxaan leenahay? I tried, waxaan isku dayay, to phone her, iyada inaan waco, but, laakiin, I couldn't get through, ma aanan ku xirmi karin. Yani qad telefoonku igumu xiraynin, igumu yani lineku imuusan dhacaynin. Macnaheedu waxa waaye I tried to phone her, inaan waxaan isku dayay, but I couldn't get a connection, isku xir maanaan heli karaynin, muusan telefoonku ii dhacaynin, layguma xiri karaynin macnaha. You cannot get through means you cannot get a connection. Make out iyadana waa laba erey oo kale.
Make waa ficilkii, outna waa particlekii. So maxaa la leeyahay? I just can't make Jim out at all. Macnaheedu maxaa maxay? It means I just can't understand Jim's behavior. Make out means make out means understand the behavior of someone. So waxaa leedahay I cannot make Jim out at all. Jim habdhaqankiisa maanan fahmi karaynin. Make out. Let's move on. So waxaa lagu yidhi in B, what do I need, maxaan u baahanahay, to know about phrasal verbs? Maxaan u baahanahay inaan ka ogaado phrasal verbska? First, ugu horeyn, you need to know, waxaa u baahan tahay inaad ogaatid, the meaning, macnaha, of the whole phrasal verbs, of the whole phrasal verb as a unit. Qalad ha isku sameynin. Tusaalahan isu laabano. Look waa fiirin, upna waa kor. Kor fiirin ma noqonayso. Phrasal verbkan look iyo up markay isku dhigaan macna cusub ay sameynayaan. So maxaa laga rabaa? You have to know the meaning of the whole phrasal verb. Phrasal verbkaas oo isku xiran macno guud u yeelanayaa. Waa inaad fahamtaa oo as a unit isku xirmaan oo hal unit isku noqdaan, macno gaarahay yeelanayaan. Haddaba the mini dictionary, dictionaryga yar ee in this book, buuggan uu leeyahay, ayaa will help you, ku caawin doonaa. For example, ereyga look means waxa waaye to use your eyes, inaa indhahaaga isticmaasho waaye ood wax aragto. Upna means, upna waxa waaye the opposite of down. Ereyga hoos waaye, up kor waaye, macnaha cagsiga ereyga hoos waaye. Waa the opposite of down, waxay kasoo horjeedaa hoos, kor waaye macnaheeda laga wadaa. But the phrasal verb, laakiin phrasal verbka look up macnaheeda, ereyga phrasal verbkaas look up ka ah markuu phrasal verbs ku noqdo, can have several different meanings, macnayaal kala duwan oo dhowr u yeelan karayaan. Aynu aragno. Look the word up, ereyga raadi markay noqoto, in the dictionary, ereygan dictionary ka baar markay noqoto. Markaas look up macnaheedu maxaa waa? Search, raadin, for information, xog inaad ka raadiso, in a book, book inaad ka raadiso, or a computer, ama computer aad ka raadiso. Markaas macnaheedu maxaa waaye look up? Look up means search for information, xog inaad raadisid weeyaan. Dhanka kale fiiri. I will look you up next time I am in London. I will look you up, waan kusoo booqan doonaa weye, next time I am in London, marka xigteen London imaado. Marka look up markaan macno kale yeelata fiiri. Look up means visit someone, qof inaad booqato, you have not seen, aadan arag, for a long time, in muddaa qof aadan arag inaad booqato. Marka hore maxay ahayd macnaheedu? Search, raadin. Haatan maxaa waaye? Visit, oo booqasho ah. Okay, waxaa lagu tusaale kale fiiri. Things are looking up. Okay, xaaladuhu ama arrimuhu way sii hagaagayaan. Things, arrimahaan leenaha markaas, ama shayada ama xaaladuhu, are looking up. Okay, means things are improving, xaaladdu way sii hagaagaysaa. Haddaba next time you need, ama next, marka xigta, you need to know, waxaa u baahan tahay inaad ogaatid, the grammar patterns. Okay, qaabka grammar ahaan isu raaraacaan, the grammar patterns of phrasal verbs, phrasal verbska qaabka grammar ahaan ama naxw ahaan Ay isu raacaan ama ereyada u raacaan. Tusaale ahaan weather, tusaale ahaan mararka qaar verbkii caadiga ahaa iyo dabcan iyo particlekii waxaasoo kale dhex geli karo. Mararka qaar labadooda isxigsan karo. Fiir meeshan, tusaale ahaan haddaa usoo qaadan "I will look" iyo "up", soo maahan? Marka maxaa u dhexaysa? You ma fahmaysaa? Mararka qaar waa isku dhegan yihiin, looking up. Dabcan inkastoo hadda ing laftirkeeda kaa la raaciyay. So those are the grammar patterns, qaabka isku grammar ahaan isu raacayaan erayadan. Okay, whether the verb takes an object, waxyaabaa fiirinaysa waxaa waaye falkan object miyuu qaadanayaa? Waxyaabaa fiirinaysa waa grammar ahaan. The table, tableku shows, wuxuu muujinayaa, the way grammar patterns, habka naxwi ahaan isu raaraacaan ereyadan, are shown in this book, buuggan ayaa lagugu tusi doonaa, and in many dictionaries, dictionary fara badanna waad ku arki kartaa. Note that, ogow, haddaad aragto sth, haddaad maqasho, means, macnaheedu waxa waaye something. Haddaad aragto sb means somebody. Something waa shay, somebodyna waa qof. Let's see tablekan aan aragno. The grammar button, maxaa arkaysaa? Grammar button, comment, example, eat out, eat out. Okay, aan fiirino. The verb is used without an object. Ficilkan object uma baahnaa. Ujeeda sooma? The grammar patternka lagu sheegay intaas waay. Ficilkan ma object u baahan yahay, miyuusan u baahnayn, xaguu galayaa, meelaha weeyaan. So waxaa lagu leeyahay we were tired, we were too tired, aad baynu u daalanayn, too tired to cook at home, aad baynu u daalanayno, suurtagal nooma ahayn, to cook at home, guriga inaan wax ku karsano. So sidaa darteed we decided to eat out, waxaynu go'aansanay inaan maqaayad wax ka soo cunno, bannaanka aadno. So eat out means eat in a restaurant, maqaayad inaan wax ku soo cunno. Not ma dhahayno we decided to eat out a meal. Don't say that. Eat out le kugu filan, you don't need an object. Bring back, soo celin waaye, something, shay inaad soo celiso, or bring something back. Okay, so markaan shaygiyaa dambeeya, markaan ereygii bring iyo back ahaa shaygiyaa dhex galay. So let's see. The verb, ficilkan, must have a non-human object, waa inuu yeeshaa object aan bini aadam ahayn, shay waayo. Tusaale soo celin shay. Tusaalaha maxaa leedahay? This photograph, sawirkani, brings back, wuxuu dib noogu soo celinayaa, happiness, farxad, ama happy memories, xusuuso farxad leh yuu dib noo xasuusinayaa. Macnaheedu waxa waaye this photograph makes me remember, wuxuu iga dhigayaa mid xasuusta, or think about, ama ka fikiraba, something, shay, from the past, waa hore dhacay. Xusuusta dee memorieska waa xusuus. No, not ma dhehaysid this photograph, aha, sawirkani, brings back my sister, walaashay buu dib u soo celinayaa, no, ama dib ii xasuusinaya. Don't say so. We should have or we must have a non-human object.
Like objectiga qaadan karaan waxaa waaye happy memories, waa non human object dabcan. Okay, ask out somebody or ask somebody out. Aan fiirina marka. The verb, ficilkan, must have human object. Object human, bini aadan waa inuu leeyahay. Oo waxaan leenahay I'd love to, waxaan jeclaan lahay, to ask Sally out. Okay, inaan ask casuumaan jeclaan lahay. Qofka la casuumayo waa Sally. Means I'd love to invite Sally. Sally baan jeclaan lahaa inaan ku casuumo, invite, ku casuumo, to go to a place, inay meel aado, like cinema, shaleemo inaan isla aadno, or restaurant, maqaayad. Not ma dhehaysid "I'd love to ask my dog out." No, you ask somebody out. It should have ama it must be a human object, or there must be a human object there. Look after somebody or something, xanaanayn weeye. This one can have either, wuxuu yeelan karaa human or non-human object. Tusaalahaan waxaan leenahay I'll look after, waxaan ku xanaaneyn doonaa, the baby while you are cooking, inta aad cuntada karinayso. Waxaan leedahay I will look after, will you look after, ma iisii fiirin karaysaa, my bike, bicyclekayga, while I'm away, inta aan maqanahay ma iisii eegi karaysaa, ma iisii fiirin kartaa? Okay, ring somebody back. Okay, waa qofka inaad mar kala wacdo. This must have the object must come before the particle. Objectigu waa inuu particleka hortiisa imaado. This is the verb and this is the particle. Objectigu waa inuu particleka kasoo hormaraa dabcan. Waxaa leedahay I will ring you back later. Gadaal ayaan kaa soo wici doonaa, which means I will phone you again. Mar kalaan kusoo wici doonaa. Not, you don't say "I will ring back you." No. So macnaheedu maxaa? Objectiga you-dan waaye, waa inuu particlekan kasoo hormaraa oo xagga galaa. Objectigan waa inuu inta galaa. Okay. Look after somebody or something. Iyadana waxa waaye xanaaneyn, tusaale ahaan, oo let's see macnaha meesha ay ugu jirto inaad shay qof sii eegto. Okay, waxaa leedahay kan ha particlekan, so, objectigu must come after the particle. Particle kadib waa inuu imaadaa, oo waa kanaaba oo ka dambeeya, labadan ma kala harayaan. So waxaa leedahay can you look after, ma ii fiirin karaysaa, ma ii sii yacni xanaaneyn karaysaa, the dog while I'm away? Ma ii sii fiirin karaysaa, ma ii sii xanaaneyn karaysaa inta aan maqanahay? You can't say, ma dhihi kartid "Can you look the dog after?" Don't say that. After waa inay look kusoo dhigtaan while I am away. Drop off somebody or something. Okay, drop off. Okay, waa inaa shay meel geysa weeyaan. Drop off oo waxaad leedahay or ama drop somebody or something off, labada waa isticmaali kartaa. The object can come before or after the particle, labadaba wuu imaan karaa. Marna dhexduu geli karaa somebody or something, marne gadaalo, labadaba ka mari karaa. Waxaa leedahay I dropped off the package, alaabadii isku xirneed ayaan geeyey, at her home. Okay, means I delivered. Okay, waa u geeyey waaye. Okay, ama waxaad dhihi kartaa I dropped the package off at her home. Okay, gurigeedaan geeyey, same waaye. And there we finished unit number one of our English phrasal verbs in use intermediate.
Thank you for listening and keep learning.